Shirkan oo ay iskugu yimaadeen haweenka gobolka Karkaar ayaa daarnaa baaq nabadeed oo ay u jeediyeen beelaha walaalaha ay ku dagaalamay deegaanada Bari, gaar ahaan soonaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Haweenka ayaa ku baaqay in la joojiyo dhiigga walaalaha ay bilaa micno darada u daadanaya, waxaana labada beelood ay ka codsadeen inay joojiyaan dagaalka. Haweenka ayaa sidoo kale fariin u diray cid kastoo qayb ka qaadan karta sidii loo soo afjari lahaa colaadda kasoo cusboonaatay halkaasi.
Waxaan leenahay labada beelood oo halkaa ku diriiray waa laba beelood oo ood wadaaga oo dhalasho wadaaga oo labada beelood oo Puntland isugu dhow ah, oo guryahoodu isku dhisan yihiin, oo xoolahoodu wada daaqaan, oo wiil iyo abtigiis ah, oo aan kala maarmin. Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa mahurto inay ishallayso waa dhibaato. Waxaan leenahay yaan la hadlayn mahurtada. Waxaan leenahay yaan dhibaatadaas way dhacday aysan dib u sii socon. Annaga waxaan nahay hooyooyin, labada dhinacba waa nahay. Waxaan rabnaa in dhibaatadaa la afqabto.
Ilaahay kaga baqa, Ilaahay ka xishooda, annaga naga xishooda. Annaga colaad uma baahnin, barakicin uma baahnin, wiil la dilo uma baahnin, dagaalna saameeyo uma baahnin. Waxa weeye waxaanu doonaynaa dagaalka in lasoo afjaro.
Waxaan isugu nimi maanta halkan oo aanu ka qiiroonay haddaan nahay gabdhaha Karkaar. Waxaan ka qiiroonay dagaalka dadka walaalaha ah oo wada dhalatada oo deriska ah oo maanta dad isugu sokeeya. Xal ku dhammeeya, nabadoonnow hawsha gala.
Colaad ma rabno, waxaan rabnaa in colaadana laka dejiyo. Hooyooyinka ha ugu darnaadeen, haweenka iyo ciyaalka ha ugu darnaadeen. Dadka dhibka ugu weyn u gaarayo waa haweenka iyo ciyaalka. Waxaan idinka rajaynaynaa oo aanu idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa colaadda inaad naga daysaan.
Waxaa weeye baaq waxaanu u diraynaa walaalaha iyaga diriraya oo isku haya waxaan waxba ahayn. Wadanka awalba waa la wada deganaa, haddana in si sharaf leh loo wada deganaado oo layna ka joojo dhibaatada. Waxa weeye wiil baa ku dhimanaya, wiil ku dhalan maayo. Maanta intayna soo gaadhay kama soo waaqsan karo.
Aad iyo aad baan uga xumnahay waxa ka dhacay gobol degmada Isku Shuban iyo Dharo dhexdooda. Colaad maanta maanu sugayn, sidii gabdhihii uga horreeyay wada sheegeen. Waa wax aad iyo aad noo taabatay, waa waxaan loo malaynayn, waa waxaan loo fadhiyin. Waxaan leenahay ma dagaalamo oday, ma dagaalamo. Waxa dagaalamo oo lagu baabaashaa meesha lagu laaya waa dhalinyaro. Waxaan leenahay odayaasha meesha joogahow, joojiya colaadda. Colaad waxaa ku dhinta wiil, wiil kuma dhasho. Hooyaa ku gablanta, gabar baa isee ku qaada, reer baa ku qaxa, waa lagu baaba'aa. Faa'iida male colaadu, xabadda xal maaha. Walaalayaalow, deegaanka aad raadinaysaanna cid cafanaysa ma jirto.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi dhibaatana taabatay oo na toobaysay, laakiin maanta labada beelood oo diriray waana gobol Karkaar baala degaankay ku dirireen waxa waa meel kale oo xoogaa annaga bari ka tirsan oo naga durugsan. Maanta arrinta halkan isugu kaaya keentay oo aanu baaqa nabadeed ka dirayno waxay tahay wiilasha yaryarka ah oo daraa tii ka horreysa halkan noo marmarayay oo aanu habreerihii eedada u wada nahay oo gacmaha isaystay, maanta in la dhaho meel fog oo la dhaho soon Isku Shuban iyo Dharoor bay ku dhinteen oo magacyadooda naloo soo sheeg sheego oo guryihii baroor ka yeerto. Maanta arrintaas waa arrin aad iyo aad noo taabatay.
Xabiibuladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.